Lala dhacayay oo laga dhigo reer Soomaalida kamida oo Soomaalida ka soo jeedo oo Ciise ah, inaa la yidhahdo Danaakilo iyo Ciisa isdilaya. Waxaa sidaa loo leeyahay, Danaakilo waa qoomiyad Soomaalida u dhigmata weeyaan. Si Soomaali la iskugu diro oo loo kala furfuro oo marka la jebiyo saddexdii dibi baa la doonaya Soomaalina laga dhigo. Ninka waxaanoo dhan u fulinaya ee howlahan u wadana waa ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo, ee damiirka aan lahayn, ee doofaarka ah, ee dhiigga Soomaaliyeed ku jirin weeyaan. Waa ninkaa ninka u fulinaya cadowga Soomaaliyeed. Wuxuu inoo fadhiyaa caasimadii Soomaaliyeed ee Jabuuti, Muqdisho, meel walba, meel kasta uu Ilaahay abuuray buu ku jiraa. Ragga uu ku shaqaystana waa nimanka SLM la yidhi. Annaga xukuumadayadii iyo dalkayagii SLM baa la wareegtay oo xoogga ku dhigtay. Soomaali waxaanu sheegaynaa, magacii un baan wadanaaye dalkii Jabuuti ee Ilaahay dermada noo dhigay, dhibta Soomaali ay qabtoo dhan ayaan la qabnaa. Hadday tahay gaajo, hadday tahay colaad, hadday tahay dil, hadday tahay boob, intaba sida Soomaali loo boobayo ee loo leynayo ee loo dilayo ayaan ka mid nahay, waayo dad Soomaaliyeed baan nahay. Halka ila daawada, afxabashiga waa lay soo micneeyey, anu ma aqaano. Intaada waa la sheegtaa, gabaad ila daawanaysaan ii kaadiye.
በሰሜን የአድዋን ታሪክ
Sug, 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 isuga, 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 isuga.
አቶ አወል አርባ ታሪክ ጠገብ የሆነችውን የአፋር ክልል የመምራት እድል ያላቸው ሰው ናቸው። በአሳይታ የአፋር ሱልጣን ቤተ መንግስት ከፍተኛ እድሳት ይፈልጋል።
Amaanta
በነገራችን ላይ የኛው የአፋር ሱልጣን የኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆኑ የኤርትራ አፋር፣ የጅቡቲም አፋር ሱልጣን ስለሆኑ ይህንን ታሪክ መጠበቅና ማቆየት ስለሚያስፈልግ በአፋር ክልል በሚሸጠው የመደመር ትውልድ መጽሐፍ ሙሉ ገቢውን የሱልጣኑን ቤተ መንግስት በአሳይታ እንዲያድሱና ታሪክ እንዲያሸጋግሩ አደራ
Ku soco. Taariikhda Etoobiya buuggaasi ka sheekeynayaa buu yidhi. Waa kililkii Canfarta ninkii dhigyacabka ahaa ee
የሶማሌ ክልል ርዕሰ መስተዳድር አቶ ሙስጠፌ ወደዚህ ይመጣሉ።
Ninkan isagu Soomaali u bahdilay. Daawada walaalahayo, waa ninkii kililka shanaad xakumay ee Mustafe weeyaan.
በሰሜን የአድዋን ታሪክ እንደምንዘክረው ሁሉ በምስራቅ ካራማራን ማስታወስ በእጅጉ አስፈላጊ ስለሆነ ብዙ አባቶቻችን በዚያ ስፍራ ደምና አጥንታቸውን ስለገበሩ መዘጋት
ካራማንዳ። Walaalahayo, afkan ma fahmaysaan?
በሀገር ውስጥ
Sidii laygu turjumaan laygu turjumayaa, suga.
እና በውጭ ይህን ሁሉ
Ninkani waa kaa Mustafa Cagjar buu u yeedhay. Waa ninkii Oromka ahaa ee qotiga ahaa ee Etoobiya maamulay. Waxaa la fadhiyaa caasimadii Amxaarada. Buuggan Amxaarada loo qoray, wuxuu buuggan waxaa qoray Abiya qoray buuggan. Kililadii Etoobiya oo dhan, hadday Amxaaro tahay, qoomiyadaha Etoobiya kasoo jeedo oo dhan, nin kasta oo maamulayay ayuu buuggaa u dhiibay. Wuxuu yidhi buuggaa markii aan daabacnay, buuggaa lacagta ka soo baxda waa inaa lagu dhiso Karamandha. Waa meeshii Soomaalidu Amxaarada ka xoraysay, ay ku dowladdii hore ee Mingiste ay ku jabtay weeyaan. Waa inaa buuggaa Mustafe wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi buuggani Soomaali baa lagu caayayaa, waxyaalo badan dhulkeennaa lagu sheeganayaa Soomaaliyeed. Raggaasi markaa ma metilaan qabiil, ma metilaan Soomaalinimo. Dadka qabiilka Soomaalida u kala qaadqaadayo, annagu Ogaadeen waa walaalahayo. Ninkan Ogaadeenna ma matelo, waa nin calooshiisa u shaqaysta, waa nin Soomaalinimada. Ninkani kaniisadaha Etoobiya ayaa looga duceeyaa, kaniisadaha Xabashida ayaa looga duceeyaa. Buuggaana waxaa lagu yidhi isagoo meesha jooga ayaa lagu bahdilay. Soomaali oo dhan baa buugga lagu bahdilayaa si dhulkeega loo qaato. Lacagta ka soo baxda kililka Amxaarada ee Xabashida la geynayaa, waxaana lagu dhisayaa baa la yidhi halyeeyadii Amxaarada ka dhintay ee Soomaalidu ee dhulka u dhintay, Etoobiya u dhintay ee Xabashiyeed. Dadkii dadkeenna iyo waddankeennii iyo dhulkeennii daafacayay ayaa lagu bahdilayaa, halyeeyadeennii iyo geesiyadeennii. Soomaalaay, duulimaad weyn baa inagu socda. Waxa Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo meel walba Soomaali loo kala furfurayo si annaga nanoo guumaysta weeyaan, oo badaheenna loo qaato oo khayraadkeenna loo qaato weeye. Halkaa baan kaga baxay. Waxaan galayaa Idoorkii baan galayaa. Waxaan galayaa, maxaa la yidhahdaa, Khaniisland, reer Khaniisland oo, maxaa la yidhahdaa, doonaya inay Soomaalinimada ay ka faanaan. Waxaa jira inaad inantaa yareed arkaysaan ee meesha taalla, waxaa lagu dilay, maxaa la yidhahdaayey, Guban. Guban waa waxa weeye waqooyi galbeed, waxay ku taallaa, maxaa la yidhahdaayey, Zaylac. Waxa caasimadeedu waa Zaylac, waxayna caasimadda labaadna waxa weeyaan Lughaya. Dhulboob baa socda, dadkaygii iyo maatidaydii sida Dhulbahanto loo laynayo ayaa loo laynayaa. Waxaa Soomaali u sheegayaa inuu ninka waxa oo dhan samaynaya ee hubka soo diraya ee nilaynaya ee dirayskayagii iyo hubkayagii iyo maaliyadeydii nagu laynaya, annaga horta nama matalo, annaga nama matasho dowladda Jabuuti iyo xukuumaddeedu. Waana nagala wareegay dhulkayagii. Waxaa la wareegay niman SLM ah. Xukuumaddeedii SLM baa maamusha, Hargeysa laga maamulaa, Haramuus maga xaafad la idhaahdo ayaa loo fadhiyaa oo loogu shiraa sidii Ciise loo kala furfuri lahaa, sidii Ciise layskugu diri lahaa, sidii reerreer loo kala qaadi lahaa. Marka waan ka aqli badannahay. Ciise qabiil maahina, waa qaran Soomaaliya. Ciise haddii uu jabana Soomaali way jabtay, haddii ay reerkaa Dhulbahantay jabaanna Soomaali way jabto. Maanta alxamdulilah waan soo tahaniyadaynayaa, waananu ducaynayaa intii annaga naga dhimatay ee mujaahidiinteeda ahayd ee galbeed ku dhimatay ee Soomaaliyeed, iyo reerka aan ka dhashay hadday tahay, iyo raggaa Ogaadeen qabiilku doona baa kasoo jeeda Soomaaliyeed ee la socday, inkastay Ogaadeen u badnaayeen, ay Daarood u badnaayeen, iyo inta aniga iga dhimatayba Ilahayna jannadii geeyo. Waxaa kaloon u ducaynayaa mujaahidiinta Laascanood ku dagaalamaysa ee argagixisada loogu yeedhayo, iyo ka argagixiso ah oo Soomaali qarxinaya intaa oo sano oo Xamarna qarxinaya. Waxaan u sheegayaa haddaba dadka reer Jabuuti een aan ka soo jeedo ee weliba Ciisaha ah, Jabuuti waa dal dowlad leh oo qaran leh, oo qarankaasi iyo Jabuutiba Ciisa iska leh. Soomaalina abaalkeyga ma gudi karno, weliba reerka Daarood ma gudi karno. Waa reerkii noo hiiliyey Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannadii Farduusa ha geeyo, ee noo, maxaa la yidhahdaa, noo hiiliyey ee cadowga nooga hiiliyey, hadduu ku nala dhashay yahay iyo hadduu ku mustacmarkii qaaradaha kasoo duulay hadduu yahay. Waxaa jira ninkan aad arkaysaan ee wasiirka ah iyo kaa dhalay. Ninkaasi waa nin Ciise ah, gobolada wuxuu ka soo jeedaa gabadha yar lagu dilay. Gabadha yar waa inadeertii, waa dayuus, nin xunina qabiil ma leh. Waxaan u sheegayaa Soomaalida walaalahay, horta halkan ila dhegeysta, anaa falaqayn doona. Dadka reer Jabuutina wax badan baan u iftiiminayaa. Qarankiinnii gacantuu ka baxay, wuxuu gacanta u galay SLM oo weliba iska dhigaysa inay, maxaa la yidhahdaay, dadka ka aqli badan tahay, oo xoolahayagii iyo maalkayagii iyo hubkayagii baa annagana nagu dilayaa. Haddaan galbeed joogno Etoobiya, kililka City haddaan joogno, maxaa la yidhahdaay, Soomaali dhexdooda ku noolnahay, shanta Soomaaliyeedba ina Cumar baa cadow ku ah oo raggana kiraystay. Raggana waa awrkiraalayaal, maaliyadeedii iyo khayraadkeygii baa loo soo dhiibay. Gabadh baa maanta iga yaabisay. Marka dadka waa inaa wax loo sheego oo wax loo soxo weeyaan. Waxaan gabadha waxaan horta usii sheegayaa ninkaasi, gabadha waa ni dhegeysiin doonaa. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin waxaan tusayaa inay Soomaalinimadu ina wada deeqdo oo Soomaalinimada aan dad ku nahay oon Soomaalinimada meel ku gaadhayno. Ninkaasi waa nin Daarood ah, waa nin Ogaadeen ah, laakiin nin calooshiisa u shaqaysanaya. Reer dhan annagu uma caayi karno, Ogaadeenna waxba nooma dhimin, Soomaali kaloo wax noo dhintayna ma jirto. Ciisena waxaa la doonayaa tuka cambaarla in laga dhigo oo dadka laga dhex saaro si Soomaalida loo kala furfuro, Ciisahana loo kala furfuro. Marka Ciise la cuno, si Soomaalida loo cuni lahaa baa la matilayaa. Laakiin aqligu ha shaqeeyo. Gabadha Soomaaliyeed baan dhegaysanayey oo annaga ninkani waa nin Ogaadeen iyo ninkii ka horreeyeyba Ogaadeen buu ahaa. Waa raggii dhulkayaga saxeexay, waa raggii Amxaaro. Kanna waxaa soo kiraysatay beryahan Amxaaro, Cabdi Ilayna waxaa soo kiraystay ahayd Amxaaro unbay kaba wada mid yihiin oo waa qowmiyadaha Etoobiya. Tigree buu shaqaynayey. Raggii dhulkayaga saxeexay niman Ogaadeen ay ahaayeen. Nimanka madaxa ugu sarreeya ee kililka shanaad maamula labada ninba Ogaadeen bay ahaayeen, laakiin Ogaadeen waxba nooma dhimin. Nin xuni iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Waxaa la doonayaa Soomaaliya inaanana kala furfuro oo Etoobiya dalkeenna qaadato. Raggani waa calooshooda oo shaqaystayaal. Xitaa annaga kuwa Ciise ah ku jira madaxa ugu sarreeya dowladda, maxaa la idhaha, federaalka ee Etoobiya, rag Ciise ah ku jira. Annaga hadday annagana matelaan, dadkoogay u nixi lahaayeen, maatidooda u nixi lahaayeen. Cadowga nalaynaya unbay ka mid yihiin. Sheergaray aadda bahalka gabadha ila dhegeysta walaalahayo. Soomaaliyay, duulimaad baa inagu wada socda.
Haddaad moodaysaan Ciise keliya atay, waana noo soo wada socdaa. Halkan ila daawada gabadha, ila daawada gabadha. Waa gabadh Soomaaliyeed. Qofku inta una fahmayn, aqli aniga igu jira oo walaalkay ku jirin baa jira, aqli aniga maqan oo walaalkay amba walaashayda ila dhalatay ku jira baa jira. Anu dadka kama aqli badni, dadka kama awood badni, dadka kama, maxaa la yidhahdaa, tacliim badni. Marka intii aqligayga saliimku isiiyey un baan hadlayaa. Halkan ila daawada, ila dhegaysta. Ciisena mid baan u sheegayaa maate.
Ku difaacaa Soomaalinimo waa laba kala dheer. Odayaashii xitaa Waxay ku mahmaadaa tiisa daryeela Bal Ciisahan dadkiisii sida loo gelaya day, ee waddankoodii laga qaaday, ee carruurahoodii saa loo gelayo, ee dadkoodii saa loo laynayo, ee Laascaanood ka dagaalamaya day.
Isuga. Ta kale ku dara hay.
Aduma irir Soomaalinimaad kusoo duushay, anna maalin kasta waxaan kuugu dhintay oo kugu difaacaa Soomaalinimo.
Calankii Ogaadeen.
Waa laba kala dheer. Odayaashii xitaa ahaabaa ku ogaa kule ka soo baxa nimanka Laascaanood ku dagaalamayo. Oo adeer, Laascaanood maxay ka soo dooneen? Maa dalkaaga difaacantid haddaad wax tarayso dalkaaga.
Haddaba aqli baan gabadha u celinayaa. Maxaa tiri? Odayadii waxay ku dhawaaqeen, maxaa la idhahdaa, dee adeer ka soo baxa kuwa Dhulbahanta ah oo maxaa la idhahdaa, Daarood ah oo u dhashay ayaa markii hore iyo kuba ka dagaalamayey. Nin xuni qabiil male. In walaalay, gabadhay, anaa wax kuu sheegay, inkastood gabarh tahay oon anigu inaan wax kuu sheego laga yara fiican yahay, laakiin hadalkaaga dad badan buu kala kaxaynayaa. Nimankan Dhulbahantee, nimankan Harti, annaga Ogaadeen baa na dilay, Ogaadeen baa dhulkayga bixiyey ma odhanayno. Rag lagu shaqaysanaya Cabdiile Ogaadeen buu ahaa. Ninka iminka buugga loo dhiibaya Soomaaliyeed ee taalooyinka lacagtooda lagu bixinayo Ogaadeen weeyaan. Annagu Ogaadeen waa walaalahayo, waynala dhinteen, waa dad Soomaaliyeed, dalkaan wada leenahay. Ciise keliya ita dhulka male, Soomaali oo dhan baa le. Meeshuu Ciise leeyahay Soomaali baa le, meeshuu Ogaadeen leeyahayna Soomaali baa leh. Adigu saan u arkayo calankaan arkaya, gabadh Ogaadeen baa tahay. Aqligaagu ha shaqeeyo. Nimanka ay odayadu meesha ka soo baxa leeyihiin waxay u dhigmaan nimankii Daarood, waxay u dhigmaan, walaalay, nimankii Daarood ee Dhulbahante ee raggooga iyo dumarkooga iyo awlaadoodaba la laynayo ayay la mid yihiin. Adigaba qaar baa kaga jiray Dhulbahante oo Hargeysa fadhiyey oo wasiira lahaa, ciidan bay lahaayeen. Markaad midowdeen, markay midoobeen, maxaa la yidhahdaa, reerkii Harti ee Dhulbahante ayay ka soo baxeen. Annaguna tii dhibaatadii haysatay Harti unbaana haysata. Kol haddaan midowno un cadowga u midowno, kayagana maanta odayadaa hadlaayay eed leedahay adeer, adeer, maxay ka soo dooneen? Kiinu muxuu Hargeysa ka soo doonay? Kiina Hargeysa joogaa muxuu ka soo doonay? Kan aad arkayso ee gabadhoodaa yar la dilay Hargeysa u shaqaynayaayoo odaygaa garab jooga waa nimanka, maxaa la dhahdaa, Sacad Muuse ee ka yimid Xarshin ayaa ku shaqaysanaya. Gabadhoodiina waa la dilay. Gobolkii uu ka soo baxay iyo dadkii loo doortay, awlaadiisii iyo maxastiisiina waa la laynaya. Markaa gabadhaa Soomaaliyeeday warka iga gaadhsiiya. Dadka ha ku dirina. Dhulbahante Soomaali oo dhan buu u baahan yahay. Gacan keliya hate fool ma dhaqdo. Dhulbahante waxaa loo soo kiraystay dowlado weeyaan waxaa laynaya. Dhulbahante waa dad shacaba sideeda, maatideeda, carruurteeda ka dagaalamaysa. Galbeedna waa dad sidaas uuna. Marka waxaan kuu sheegayaa aqliga inaad ku darto, aqliga inaad ku darto. Ciisena mid baan u sheegayaa: ceebta intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg waxa inoo keenay waa nimankan, maxaa la dhahdaa, xukuumadda Jabuuti inoo maamula ee reerkeenna sheeganaya, gaar ahaan reerka Mamaasan sheeganaya. Qaar ka, maxaa la dhahdaayey, ciidanka Jabuuti haysta ee hubka loo dhiibay waa nin Ciise oo Mamaasana wey. Mamaasan uma dhanno, waa nin Ciise ah oo Mamaasana. Odayga Zakariye caruurtiisii iyo maatidiisiina iyo meeshii uu ka imiday uu ku dhashayna iyo inanku adeerka u haayo wasiirkiiba midna kama damqanayo, kama hadlaayo. Marka ma u eedayn karaa reer dhan oo Ciise ah oo aniga iga dhashay? Ma odhan karaa waxa i dilay Badarxaan bay dishay? Haddii uu Zakariya Badarxaan matilaayo, ilmahaabuu ka nixi lahaa. Kani hadduu matilayo Badarxaan, ilmahaasuu ka nixi lahaa. Hadduu Cabdiraxmaan Ceeleye matilayo, aqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. War waa nanoo heshiiyey oo waa nanoo baahay Ciisow. Waa inaan aqliga ku darno, waa inaan dadkan iska xorayno, waa inaan qoriga qaadanno. Xorriyad aan loo dhiman lama helo. Dhulbahanta siduu isku xoraynaya waa inaad isku xoraysaan, Ciisow. Reer Jabuutow, haddaba dhegeysta, waxbaan itusayaa. Ninkan ila dhegeysta, ninka ila dhegeysta, ninka odayga ah, ninka odayga ah daawada, ninka may isuga. Walaal, dadku inayna isku aqli hayn, wiil iyo gabadhba Wiilashuna in aqligoogu gaaban yahay baa jira, gabdhuhuna wiil gaaban yahay. Gabadhaasiba waa gabadh darwiishada oo maxaa la yidhaha Dhulbahanta ah.
Askariga halkaa la qortay.
Dhagayso, waxay ku tiri gabadha aqligaaga.
Anigu kulli fikradayda wey taasi. Qabiilka la qortay ee askariga la qortay ee halkan imanaya ee muxuu ahaayey halkan kaga jira, ka Dhulbahantaba wuu ku jiro, innagaa kala baxnay.
Waa kaa.
Innagayna raaceen, waxay uga baxeen dee maanta markay arkeen gurigoodii iyo walaalahoodii duulimaad lagu yaa, nin waliba ka baxay, soo maaha? Sidaa darteed qabaa'ilkaasi ma aha qabiil intuu fadhiistay yidhi Dhulbahanta ciidankan ha loo geeyo.
Amba ha la laayo.
Dagaalkani 5 casho ina haystaa oo weliba iyadoon lagu talagelin uu bilowday. Qabaa'iladaas xataa maanta waxa weeyaan faraha waxba uguma jiraan meeshan, cid faraha uguma. Tusaale haddaan idin siiyo, meesha la yidhahdo reerka la yidhahdo Ciisaha, meeshay kililka shanaad ka degaan, magaalooyinkoodii dhan waa laga qaaday. Afar magaala madhan oo dadkii banaanka laga dhigay.
Waa kaa.
Power weyn oo dowladda baanay leeyihiin oo Jabuuti iyagaa degan oo iyagaa leh, ma garanaysaa? Xamaalat alxadab, xamaalat alxadab, habarta Ismaaciil Cumar Geelle ee xamaalat alxadab ah iyo xaaskaa Soomaali dilaale Ismaaciil Cumar Geelle, ma aha inay aan muxuu ahaaye aan u cayno isagoo tolkii shalay la xasuuqayan, ciidanna u dirin, calafna u dirin, una gurman. Ma aha inaan u cayno.
Waa kaa. Waxaan ku oran lahaa
Ma aha inaan u cayno oo nidhaahno.
Gabadhaasi waa gabadh halgamaaya, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh darwiishada. In adeer dadku inay isku aqli hayn Soomaaliya sidaa u garta. Gabadha horena dhegeysiinayn aqligaygu intaasuu siiyey, laakiin qofka lama caayo. Caydu waa caddoqoniimo. Qofka runtaa loo sheegaa, waa la hagaajiyaa. Hagaajin unbaan anugu meeshan usoo galnay. Gabadha iyo gabadhii haddiise gabadhanba way wada dhasheenoo waa wada Daarood, waana Soomaali weeye. Nama maxaa namana kala xigaana, waa dad walaalahaya ah. Waxaa la doonaya, walaalahayow, caydu waxba ma tarto, waxbana ma bedisho. Waxaan la hadlayaa reer Jabuuti. Reer Jabuutow, Dhulbahante wuu isxoraynayaa. Waxa sidaa ay gabadhaasi uga cadhaysiiyey, calankeenii baa la wataa, maaliyadeennii baa la wataa, hubkeennii baa la wataa. Hadday tiraahdo Ciise maxaa meesha ka soo doonay, waan dili lahaa. Annagu waxaan markhaati ka nahay dil baad sheegaysaa inay indhaha kala baxaan baan rabnaaba. Annagaaba u baaqayna, war iga gaadhsiiya wiilal iyo gabdhaba inta xaqa garanaysa. Dhulbahante waxaan u sheegayaa, haddii uu anu waxaan ogahay inay raggaasi Ciise u badnayn oo Jabuuti baa la keenay, waa lagu tababaray. Waa reerka Sacad Muuse la yidhaahdo, waa reerka Subeer Awal la yidhaahdo, reerka Isaaq ka soo jeeda ee Subeer Awal la yidhaahdo, ee cadowga Soomaaliyeeda weeyaan, ee Soomaali diidka ah, ee moodaya Soomaali hadday diidaan inay dowlad noqonayaan, inay dowladnimo isku taaga yeelanayaan. Marka walaalay, dadkani dhibta ay niga nagu hayaan bay annagana dadkayga ku hayaan. Dadkaas Soomaali diidka ay ka soo jeedaan, nimanka calankayga sita ee dirayskayga sita, mishaaradeedaa la siiyaa, maaliyadeedaa la siiyaa, khayraadkaygii oo dhan baa la geeyey. Hubkani nagu laynaya waa hubkayagii. Laakiin waa runtaayo, waxaa oo dhan waxa noo geystay oo magacayagii dilay oo sharaftayadii dilay oo karaamadeydii dilay waa niman annaga nagu aftirsada oo haddana cadow la heshiiyey, oo Sacad Muuse tale ay meesha Eslam gacanta ka saaray, qarankayagii sharafta lahaa oo qarankii berida weynaa ay la meeraysanayeen, doonaya haddii ay qaran yeelan waayaan inay maxaa la dhahdaa dabada ku qaataan, aan la burburno oon Soomaalina ay naga dhex saaraan, ay tuka cambaarna naga dhigaan. Nimankaasi Soomaali nacayb dartood, nimanka Subeer Awal la yidhaahdo Danaakilay la heshiiyeen, Canfarta heshiis bay leeyihiin. Waa ragga Sacad Muuse ee Jabuuti ila jooga, madax meesha ugu sarreysa o dhan iyaga haysta. Bangiga khayraadka Jabuuti ninka ugu sarreeyay waa nin Sacad, waa nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo Subeer Awal ah. Gabdhahoogii iyo wiilashoodiiba, kuwii qurbaha joogay, hadduu America joogo iyo hadduu Waqooyiga America joogo iyo hadduu Yurub joogo iyo hadduu London joogaba, dhammaan waa lasoo guray. Waxayna gaadheen inay anigana ila cunaan, ila joogaan, maatidaydii carruurtaydana laayaan bay doonayaan. Laakiin waan ka aqli badannahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa gudunay imaad goysayna gobolkeebaa kugu yaal. Waxayna dhegaysanaya reer Jabuutow, nin la yidhaahdo Axmed Cumar Jaamac la yidhaahdo, Axmed Cumar Jaamac oo ku nool waddanka Belgium, waddanka Belgique ninbase u yaqaana, Belgique waa luqad Faransiisa, Belgium waddanka la yidhaahdo ayuu degan yahay. Ninkaasi Jabuuti buu ku dhashay, aabbihii iyo hooyadiiba waa dadka soo raacay dhigadheeraha ee dalka ku soo dhaweynay ee martida ah. Waxaana ku soo shubta nimankan doonaya Ciise inay kala furfuraan Ciise inay isku diraan, inay hadday sidaa sameyn waayaan, maaliyadeedana ma helayaan, khayraadkeygana ma helayaan. Waxaana u sababa kuwa aniga iga dhashay oo wiilal iyo gabdhaba leh. Intii doqon aan lahaa, intii aan doqon lahaa baa la ii soo adeegsaday. Ciisena inay isku diraan, ay reereero kala qaadaan. Ila dhegaysta, walaalayaal. Horta intaan idila dhegaysan, oday baa ina tusaya nimanka soo dira ee ninka ugu soo diraya lacagta. Lacagteedii baa loo soo dirayaa, maaliyadeedii baa loo soo dirayaa. Daawada halkan, ila daawada xagga, ila daawada tolkayo, halkan ila daawada. Halkaa ma aragtaan? Oday baa ina tusayaa. Waxaa la yidhaahdaa waddankaygii Jabuuti laba dowladood baa ka taliya. Dowladdeedii iyo qarankaygii aan dhisannay iyo raggii aan xukuumadda u dhiibanay, dowlad kale oo SNM leedahay oo la yidhaahdo afka qalaad État parallèle, dowlad ku meel gaadh ah oo laga hoos dhistay oo SNM oo Hargeysa laga maamulo, oo xaafadda Haramuus ee ina Cumar joogo laga soo hado oo hubka looga soo dhiibo oo ciyaalkooga tacliinta baasaboораdeeda la siiyaa. Annagay wax nala cunaan. Niman anigu aan Ciisaha ka xigo oo la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, Bafuur Labe oo mamaasana ayaa lagu hayhaya. Haddaan keenna iska dili weynoon iska qaban weynana, wallahi Ciise ma xoroobayno. Reer dadkaasi dad ma matelaan, nin xunina qabiil ma leh. Halkan ila daawada, nin baan oday baan tusi. Waa oday weyn reer markuu iniga nila joogana reer Jabuuti buu nii sheeganayaa. Laakiin alxamdulilah, waxaa jira waxaad shar moodaysid oo khayr kuu leh. Dilka iyo dhimashada meesha ka dhacday, nimankii Jabuutiyaaniteedka nii sheeganayey ee xoolihiina guranayey ee hablahooga soo adeegsaday, wax ma nacaan, ma xishoodaan. Waa gabar waxay soo adeegsanayaan. Odayga intaa leeg, odayga intaa leeg, maad arkaysiin? Odayga intaa leeg ee saqajaanka, waayo saqajaannimada hidduu u leeyahay, ee Xarshin igaga imiday, ee dalka u dhalan, ee deegaanka ku lahayn, ee makhaaniidda u badan, ee qoomaluudka u badan, waxay daahii bay ka soo wada baxeen. Waa kan ina Cumar wuxuu noqday inaa laga dhigto, inaa xoolahayaga lagu boobo, inaa maatidayda lagu laayo, inaa maxaa la yidhahdaye deegaanadayda lagu boobo, oo isagana lagu soo adeegsada weeyaan. Bal daawada, Ilaahay baa nagu dhaashay wuxuu soo qoray. Daawada, wuxuu xaggaa wuxuu ku soo qoray waa iniga arkaya. Soomaalahay masaa baan u jeediyaa. Adu marka baalkuu sii jeedo lama akhrin karo. Waa inaan toosiyo. Bal sug, ani iima tooso casharku haddayni tusi lahaa. Mar walba uu qallocsamaya. Wuxuu soo qoray nin nabad haystaa, nin nabad haystaay, nin nabad haystoo nuugaya wanaag oo ku baaqa dagaal iyo ha nabad haysto dagaal ku baaqa, dagaal sokeeye ku baaqa, waa xadhig weeyaan. Muxuu uga jeedaa uu qoraalka usoo dhigay? Maad garanaysiin? Waxaa la doonayaa oo laga wada cabaaday ninkii in adeerkeen ahaa ee inala dhashay ee Xasan Tarabees. Xasan Tarabees bay ayaa daahi ka soo wada saaray dhammaantood wixii calooshooda ku jiray. Annagu waan ku faraxsannahay. Wuxuu doonayaa inaan la xidho. Waxaan weydiinayaa ninkan, war dhegayso, Xasan Tarabees qadiyad buu ka hadlay, dadna laaya muu oran. Wuxuu yidhi dadka la dulmayo dulmiga ha laga daayo. Waana dhegaysan doontaan. Daahii dambuu ka soo wada saaray. Xasan Tarabees hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, annagu naga dhashay. Dhexdayada waxa dhex wada ee intaa cadibaya waa khayraadkiina ay boobayaan, maaliyadiinna ay boobayaan. Haddii kale ay annaga isku keendiri waayaan, ay annagana kala furfuri waayaan, wax maxaa la yidhahdaayey, waxaan ma helayaan, dhibaatadana ma samaynayaan. Hadhowna Ismaaciil Cumar iyo war Ismaaciil Cumar waa cadowgeyga. Dowladna dalkan kama jirto, nabadna kuma haysano. Waxay ku wada dhawaaqayaan nin nabad haysta. Inaadeer adaa nabad Jabuuti ku haysta. Ka la dilaya waa aniga, ka xoolihiisa la boobaya waa aniga, ka maxaa la yidhahdaaye, isuga walaalayaal, ka la dilaayo waa aniga, ka xoolihiisa la boobayo waa aniga, ka deegaanadiisa la boobayo ee weliba Danaakile la soo heshiiyey waa raggaa weeyaan. Ragga aad arkaysaan ee cadowga ah. Odayga intaa leega cajuuskii habeen iyo dharaar uu ku jiraa, waayo uu halgamayaa. Wuxuu doonayaa inuu xoolaheenna qaato, wuxuu doonayaa dalkeenna inuu na dugsiiyo. Weliba wuxuu iska dhigayaa nin dalka jecel oo nabadda ilaalinaya. Adeer, nabadda adaa wax ku haysta, anuu nabadda waxba kuma haysto. Adiga islaamihiinnii gogoradahoogii ilan ma xishootaane, dalkayga ku nuugaya oo maalkaygii lagu qaaday oo khayraadkaygii lagu dhiibay. Laakiin alxamdulilah, haddaad daaha ka soo wada baxdeen, anna bannaankan ka dhuumanaya. Xitaa waxaad u sheegtaa sidaan halkaa kuu soo dhigay inaan bannaankan kusoo dhigayo. Gabadhaa yaree la dilay Maxaa la yidhahdaa, raggaad u soo kiraysateen waa ragga mooshinka gabadhaa yar lagu dilay soo maleegaya ee Jabuuti ka soo maleegaya ee khayraadkayga ku dhargay. Hadduu ilmo leeyahay, hadduu gabadh leeyahay, hadduu wiil leeyahayba, gabadhaa yar waa inaa looga aargudo weeyaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, uu aayadihiisa ku sheegay, ninkii nin dila, qofkii qof dila, qofkii qof sankaa gooya, waa inaa sanka la gooyo. Qofku hadduu fartaa qof bini'aadana gooyo, waa inaa farta la gooyo weeyaan. Waa inaad siduu Ilaahay yidhi, ay diintu tiri, ay maxkamaduhu yidhaahdeen, waa inaa loo dhaqmo weeyaan. Gabadhaa yarna waa inaa maxkamad loo helo oo caalamka loo diro, waa inaana lagaga hadhin. Waxaanan u sheegayaa gabadhaa yar inaa maanta la aasay, waxaana loo aasay gabadhan yari meesha ay ku nool yihiin dadkani waa meel reer mi'iya, waa meel baadiye ah. Waayo ma haysato firinjeer amba garaseer, ninba siduu yaqaana. Anagu reer Jabuuti garaseer baanu naqaana. Firinjeer meydkaa lagu sii sugsiiyo inta loo dilaya ninka cadowgee dilay. Raggaasi waxay ka soo baxeen Hargeysa, gaariyaal baa loo soo kireeyey. Ragga soo kiraystay ee, maxaa la yidhahdaa, ka soo hadaya Jabuuti ee maaliyadda usoo diraya ee khayraadka iyaga usoo dirayana, kow horta kan iga guddooma. Ninka nabadda raadinayay waa ninkaa maatida iyo carruurta inaa lagu laayo, uu Jabuutina nabad ku cuno, uu nabad ku fadhiyo doonaya weeyaan. Inuu anigana reermi'igaygii iyo xoolo dhaqatadaydii meeshii Ilaahay dermada u dhigay ay ku noolaayeen inuu ku dulmo. Haddii ay maxaa la yidhahdiinna war meeshan anigaa leh, inuu ceelka ka xidho, uu biyaha ka xidho, uu laayo doonaya ee doonaya Jabuutina inuu ku cuno, uu ka sheekeeya nabad, waa ninka awlaaddaa dilay weeyaan. Isagna awlaad buu leeyahay, hadduuna awlaad lahaynna isaga waa inaa looga gooyo. Raggaa waa inaa la laayo oo looga gooyo. Anaa kuleh, aniga haygula xisaabtamaan, sababtoo ah ninkii nin dila waa la dilayaa, ninkii nin dila waa loo dilayaa, ninkii ilmo dilana ilmihiisaa loo dilayaa. Waa sidaa weeye. Kow, ninkaa ma aragtaan? Waa état parallèle-ka weeyaan. Wuxuuna ka dacwoonayaa nin kalaa jira oo Beljiga oo la soo adeegsaday, waxaana ninkaa ku shaqaysata naagta la idhaahdo Aamina Afbuur. Naagtaasi waxay haysataa guriyeynta waddanka Jabuuti bay haysataa. Meesha guriyeynta dadka danyarta ah ee guryaha loo samaynayo ayay haysataa. Naagtaasi Aamina Afbuur baa la yidhahdaa. Waa naag Isaaqa, waa naag Jabuuti ku dhalatay, waa naagaha islaanta uu madaxweynuhu qabo ay ku shaqaysanayso, ay tiri dadkiina wax u qabta. Naagtaasi mijilis bay ka furteen xaafad Jabuuti ku taalla, magaceegana waxaa la yidhahdaa mijiliska daadguraynta. Horeyna waad u maqasheen. Raggan oo dhan way isku xidhan yihiin, rag iyo dumarba. Reerkaa Sacad Muuse ee, maxaa la yidhahdaa, reer Khaniisland way isku wada xidhan yihiin dhammaantood, dhammaantood way isku xidhan yihiin. Waxayna doonayaan inay calankeenna sharafta ka qaadaan, inay dal iyo dunyaba way nagu soo duuleen. Calanka maanta lagu qabtay iyo dirayska lagu qabtay, Ciisow, maxaa kuu yaalla? Waayo nabadda waxa loo sheegaya markaa nabadda Jabuuti taale, waayo maadaama calankeenii dad Soomaaliyeed lagu hoos lagu laynayo oo hubkeennii lagu laynayo. Ceebta intaa leeg ayaa baday, ceebta intaa leeg waxayna baday nimanka inagu aftirsada ee dirayska aanu wada xidhnay ee goloonada sita in Ciisaha habeenka ka xigo. Annagana ma matelaan, Mamaasana ma matelaan, lixda aqale Ciisena ma matelaan. Waa dayuusiin, waa caado qaatayaal. Sida kaas Hargeysa ka shaqaysanaya, Jabuuta laga soo doortaa. Hadduu Xamar joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu, maxaa la yidhahdaa, joogo Etoobiya, Jabuuti baa laga soo doortaa. Ciise waxaan ugu baaqayaa nin kasta oo madax nii ah, haddii hawshii aad u dhiibateen nii qabanaynin, inaad iska dareerisaan, inaad raggan iska bedishaan, rag iyo dumar. Hadduu Etoobiya, xukuumadda Etoobiya niigu jiro iyo hadduu Jabuuti nii fadhiyo, raggani Jabuuti baa laga soo hadaa, Jabuuti baa laga soo doortaa, Jabuuti baana laga laynayaa Ciise iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa sidaa weeye. Xaggan ila eega haddaba, nin baa ini dhegaysiinaya. Aamin Afbuur baa ninkan soo dirsatay. Ninkan Axmed Cumar Jaamac baa la yidhahdaa, dhegaysta. Laakiin alxamdulilah, Axmed Cumar Jaamac wuxuu annaga na tusay, wuxuu na tusay wixii calooshooda ku jiray, wixii annagu dadkayga aan u sheegaynay ayuu alxamdulilah Ilaahay ka dhawaajiyey. Wuxuuna doonayaa inuu Ciisaha kala qaadqaado, uu isku diro, waayo waxaani lacagaa lagu bixiyaa. Anu horaan iigu sheegay maalintii ani lahaa, waa mashruuc lacagaa lagu bixiyaa. Danaakilada ragga wax la qora ay adeegsadaan waa ragga Ilmo Cali la yidhaahdo iyo reerka Subeer Awal la yidhaahdo. Heshiis bay ku yihiin inay calankeenna bahdilaan, inay qarankeenana bahdilaan, inay dalkeennana ka cadgoostaan, inayna khayraadkeennana gurtaan. Waar bal ii wad Axmed sheekada. Weliba heesii wuxuu shitay reer Jabuuti asalka ahaa. Maxaad u shidan weydeeyey Faadima Halgan iyo maxay Halgan?
Meel aad u halganteen anu ma garanaye, ina halganow warka ii wad.
Walaal uu ka booday telefoon baa.
Hay uu ka booday, ubad ubad. Ninkani xadiis buu wadaa. Ninkan waxaan uu ku hadlay oo dhan waxa lagaga soo shubay Haramuus. Naagta waxaan usoo sheegaysa oo dhanna waa naagta Aamin Afbuur la yidhaahdo ee qaybta guriyeynta haysata ee dubadejinta dadka masaakiinta ah ee la yidhi dadka danyarta ah ee guri dhisan karayn, ee jaga iibsan karayn, ee dadka danyarta ee reer Jabuuti hal la dejiyo. Waxaana misha laga gooyaa dadka shaqeeya ee reer Jabuuti iyo dadka ganacsatada oo dhan ayaa lacaga laga qaadaa. Shacabka wixii wax haysta kees baa loo furay, account baa loo furay. Meesha waxay ku soo gurtaa dad Gabiiley jooga iyo Arabsiyo iyo maxaa la yidhahdaa Xarshin jooga ayaa lagu soo daadgureeyaa oo lagu lasoo dhig. Markaa way cabsoodeen, waayo qof labadii dad u heshiisa daraa loo culuubaan. Iyo kiyo Danaakilo dan iskuma wataan, mid walba midka kaluu leeyahay ad ku awrkacsatid. Danaakilana nacaybshe Ciise u qabto unbay u adeeganaysaa raggan, iyo kane ragganina nacaybshe ay calankayga iyo qarankayga u qabaan unbay u adeeganayaan. Markaa midna midka kale uma roona. Waxa laga wada cadgoosanayo waa reerkaa Soomaaliyeed ee Ciise weeyaan. Laakiin gudana imaad goysayna gobolkaybaa kugu yaal. Raggaa Ciise ee ina maamula ayaa ka mas-uula waxa uu dembiyana loo qabsan doonaa. Waxaana niiga digayaa dadka Ciise walaalahayo inaad digtoonaataan. Waxa la furtay WhatsAppyo waxa oo Ciise la iska dhigayo, waxa la furtay Facebookyo, waxa la furtay maxaa la yidhahdaaye baashash baa la furtay oo lagu soo dul qorayo maxaa la yidhahdaaye Ciise community oo fara badan. Aduu baashasheelo badan baa jira. Meeshaad aragtaaneed Ciise boqortooyada Ciise weyne oo weliba ma qori garanayaan. Danaakila waxaa wada furatay, reerka Sacad Muusaa furtay. Inaad ka digtoonaataan, inaad haddee tooleni tusno ood is ilaalisaan. Kuwa waxaa jira annaga nala dhashay oo wiilaya gabadha bale oo lasoo adeeganayo, sida raggan xukuumadda inoo haya ee cadowgeenna ah ee cadowga Soomaaliyeed ah. Ciise oo keliya ti cadow kuma ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay cadow ku tahay. Ninkan ila dhegaysta wuxuu ku hadlaya. War bal ii wad.
Marka Xasan Trapes.
Xasan Taraabees baa laga wada cabaa.
War telefoonka iga daayo walaalayaal, telefoonka iga in dagaal lagu qaado la xasuuqo.
Suga, kan maa, kan maa, xaggan la dhegeysta. Ninkaa dhagaha u fura, aqlibu nii beeran. War heesaha reer Jabuuti horta mid baa inii sheegaya. Soomaaliya haddaad maqashaan hooyga fanka, wax walba annagu dad faana ma nihin haddaan Ciisannahay, dadka faanka ka helana ma nihin. Haddii fan laga sheekaynayo oo fan iyo maxaa la yidhahdaa abwaana laga sheekaynayo, raggii ugu horreeyey ee Magool heesaha u sameynayey, Caligaab ninka la yidhaahdo ee kooxdii Waa Beri, heesaha Soomaalida ugu qaalisan, nin Ciise u ahaa, nin reer Jabuutiya oo ka soo jeeda kililka City, kililka City la yidhaahdo, kililka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo Soomaaliya ku yaalla, waqooyi galbeed ku yaalla iyo Jabuutiba ka soo jeeda, labada cidhif iyo calooshaba dalka aan degno ka soo jeeda weeyaan. Laakiin iyaku wax walba faan bay ka dhigtaan, waxay yihiinna Dhulbahantaa qaawiyey, geesiyaal bay iska dhigaan wax walba. Dad faanaya haddaad aragtid, nin isfaanshay waa ri isnuugtay bay tiraa Soomaalidu. Nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Heesaha uu Cabdinuur Alaala ku heeso, ninkii ugu weynaaye, fanaankii ugu weynaa ee la oran jiray Sood Bilaa Suura, ilaah u naxariista ee Soomaalidu tiri, ee Magoo la heesi jiray, Jabuuti buu ka heesayey. Idaacad meeshii ugu horreysay meel laga heeso oo fan laga heesana Zaylac min Jabuuti bay ahayd. Heesahana lagu heeso oo dhanna ee ugu qaalisan oo dhanna waxa sameeyey waxay ka soo baxeen Zaylac min Jabuuti dadka degan. Haddana annagoo ku faanayna maad aragteen annagoo le hoygii fankaan nahay. Waxa hoygii fanka ay sheeganayaani markii dambe mustacmar baa dalkayga haystay, Hargeysa laga furay idaacadda Hargeysa ayay iskugu tegeen. Heesaha annagaa iskale ilma adeeraya.
Waa la istoogan.
Dhegaysta, waa la istoogan oo waa ninin layn buu yidhi. Iwad sheekada, Axmed.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, bakhtaajeeya. Ciisihii waxay ku baaqeen Jabuuti dhexdooda inaa Isaaqa la weeraro oo lagu dhex xasuuqo Jabuuti, Lughayo lagu dhex xasuuqo, Guban lagu dhex xasuuqo, meel kastoo Isaaqu ay degan yihiin. Ciisihii shirkii ka soo baxay Etoobiya waxay ku dhawaaqeen in la xasuuqo Isaaqa. Maanta markaa droit de réponse baan bixinaynaa, Ciise aan la hadlaynaa hadday.
Wuxuu yidhi Ciisihii waxay ku baaqeen Inaa Isaaqa la xasuuqo, annaga Isaaq dagaal nagama dhexeeyo. Bal daawada Ciisow, inaa laysdiyaariyey, inaa hub loo qaybiyey, inaa maxaa la yidhahdaa Danaakilo, markaan ilahaa war Danaakilo iyo reerka Sacad Muuseba inay hubaysan yihiin, ninkan afkiisa ayay ka caddahay inay ishubeeyeen, inay ina baabiyaan, inay inoo heshiiyeen, inay maxaa la yidhahdaa maaliyadeennii iyo khayraadkeenniiba gurteen. Waad iska ogtihiin taa. Waa kaa kale inay inoo heshiiyeen, ay weliba inayna gumaadaan, ayna laayaan doonayaan. Ninkan baa ka markhaati ah. Hadalladan uu ku hadlayana isagu hadalladan ma aha, waxa looga soo dhiibay Haramuus iyo maxaa la yidhahdaa Waqooyi Galbeed, SNM-ta baa usoo dhiibtay idoorka. Dhegaysta.
Ciisuhu way dhegaysan waayaan caawa waxaan halkan ka sheegayo. Walaalahayow, halis baa lagu jiraa. Guerre civile bay Jabuuti geli doontaa, dhiiggaa la iska jaqi doonaa, waa la isqawrici, waa la isqali, waa la istoogan.
Waa la isgowrici. Waa la isqali, waa la istoogan. Muxuu yidhi? Waa la isqali, waa la isqali, waa la istoogan. Guerre civile waxay ka dhigan tahay guerre civile intaan garanayn, dagaal sokeeye ayaa Jabuuti ka dhici doona. Waa la istoogani, waa la isqali. Raggaasi deegaaniguma leh. Haddaba waxaan kuu sheegaya Axmed, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa. Soomaali haddii dagaal lagu kala guulaysanayo, Soomaali baa ku kala guulaysan lahayd oo dagaal sokeeye isku wada dishay. Reer Soomaaliyeed oo ka guulaystay ma jiro. Laakiin adigu waxaan kuu sheegayaa inaad wallaahi oo bilaahi Jabuuti aad ku dhammaan doontaan. Laascaanood baad ayaad ka shanlaynaysay. Haddaad ka shanlayn weydaan Jabuuti, haddaad Ciise ka shanlayn weydaan, annagu Isaaq wax la idhaahdo ma naqaano. Isku deegaanna ma nihin, isku dhulna ma nihin. Soomaalinibaan Soomaali isku deegaanna ma nihin, isku dhulna ma nihin, isku dadna ma nihin. Soomaalinimaan iskugu nimaadnaa. Dhulkana annagaa leh, inaguna dhul baad leedihiin. Waxaad leedihiin Gabiiley, Arabsiyo, Hargeysa, dhulkiinnii u noqda, iyo Xarshin iyo Etoobiyaad leedihiin. Annaguna Jabuuti baan leenahay. Guban annagaa leh, Awdal annagaa leh, Selel annagaa leh. Ninna dhulkiisa kuma haysanno, ninna inaan layno mar doonayno. Laakiin maadaama aad ku baaqday, annaguna waan ku baaqnay xalay. Ninka aad ka sheekaynaysana dagaalna kuma baaqin, waad ila dhegaysan doontiin. Waxa looga soo dhiibay waa Haramuus, waayo waxbay nooma yaalaanba. Qarankeenii Jabuuti een ilaashan lahayn ma jiro. Nabad Jabuuti tallaay ma jiro. Nabadda la sheegaya iyakaa ku caanamaala, iyakaa wax ku hela, iyakaa maxaa la yidhahdaa dalkeennii ku burburiyey. Bahalka maad sheergaraysaan ilma adeerayaal? Bahalka sheergareeya Ciisow oo laygana saara. Ila dhegaysta ninkan Jabuusiyaaniteed ba hadhow waxaan inaga dhaadhicin reer Jabuuti baan isku nahay. Iwad baasha. Halkan ila yara daawada tolkayo.
Ummadda reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, salaadii diinta Islaamkaan idinku salaamayaa. Mar dhexdiiya waxaan ogeyn in Etoobiya deri dhaba Ciisaha Maalqabeenka dadka xeerka Ciisaha yaqaana.
Hadalkaa dhegeysta. Ciisaa ku baaqu yidhi dagaal. Bal Ciisaha beenta laga sheegaya daawada.
Dhalinyaro Jabuuti ay ka baxday, dad dowladda ku jira ay Jabuuti ka baxeen oo xeerka Ciisaha lagu adkeynayay dalka Etoobiya oo laga qayb galay, ay shar Ciisuhu ku galeen. Dadkii shirkaa ka qayb galay ee muwaadiniinta reer Jabuutiya markay sidaa Jabuuti usoo dhex galeen, ayagoo shirka ka hadlin, waxay ku dhawaaqeen in Isaaqa Lughayo degan lagu weeraro oo Isaaqu meel kastay joogaan ay lughayo iskugu
La laayo. Allaahuma ballaqtu. Wixii aan sheegayey ee intaan sane ka hadlayey, Ilaahay afkooga ma ka soo saaray? Ilaahay waxaan u xaggan mahadnaq uga soo dirayaa ninka inadeerkaya ee laba goor, inanka walaalkay laba goorow, Xasan Taraabeesow, aad baan kuusoo tahniyadaynayaa. Halkaa bahasha ka wad. Laakiin anigu waan kuu sheegay, labada lugood, sidaa labada lugood, labadaada lugood ayaad isku xidhaysaa. Lugna haddeed wax lagu cuno way dhammaatay. Haddaad cuntana cadowguba uu cunayaayo cun. Laakiin ciisanimada waa inay kaa dhaadhacsanaato weeyaan. Jabuuti dadkii lahaabaa tahay, nin Ciise oo hooroonaa tahay, lixda aqalee Ciise ayaad ka mid tahay. Ciise waa wada Ciise, Jabuuti Ciise oo dhan baa leh. Hadduu Ooga joogo, hadduu Guban joogo, hadduu Galbeed joogo, hadduu City joogo, ninba siduu u yaqaano. Ku soco.
Ay qoriga qaataan oo Isaaqa la xasuuqo. Bal walaalayaal, ila dhegaysta inankan. Anaa idin micnayn doono qofku yee.
Badna tus. Waxaan ku yidhi, waxaan kaa doonaynaa meeshuu Ciise ku shiray uu yidhi Isaaq ku laaya. Waxan waa wax loo soo dhiibay si loo xidho ninka Xasan Taraabees la yidhaho. Xasan Taraabees haddaa la xidho, dee jeelgabood, meesha jeelka Jabuuti ku yaala jeelgabood baa la oranayay. Jeel haddaad maqli jirteen, jeel Ogaadeen haddaad maqli jirteen, Annaguna waxaan jeel Ciise waxa la yidhahdaa noo soo baxay, waayo jeel Ogaadeeniya ninka ka dambeeyey ee Tigree la shaqaysan jiray ee Soomaali nacaybka qaba waa ninka Ismaaciil Cumar la yidhaahdo. Bal meesha uu Ciise ku shiray uu yidhi Isaaq ha lagu laayo, bal noo sheeg ninka aad shidaysidna, bal afkiisa inaan ka maqalnay Isaaq laaya isagoo leh. Bilcaalimu dadka madaxooga u weyneeyaa weliba.
Waa caruur weeyaan iyo haween Lughayo ka soo bannaan baxay. Waa kaa ninkaa Xasan Tarabees baa la idhaa, waa nin Ciise ah oo horoona oo reerabtigii ay mamaasan yihiin.
Maxaa kaa galay markaa?
Anigaa idiin micneyn doono. Soo dhawaada, walaalayaal.
Maxaan ilahaa Ciiso inaanana kala furfuro dantoodaa ku jirta, inaan baaba'o, inaan baaba'no ayay dantooda ugu jirtaa. Hadduu horooni yahay iyo hadday mamaasan dhaleen, waa nin Ciise ah weeyaan. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Iwad duula dabadheer, warka wad ina duula dabadheer.
Waxaan gaarkaa naga qabtay waa Somaliland weeyaan, ma aha shicib soo guuray oo meel ka yimidana ma waa Somaliland. Waxay soo dirtay ka dambaysa weeyaan, daday Somaliland soo dirtay ka dambaysa.
Muuse Biixi waxa weeye lixdaa goobood ee xidhan ee intaasoo sanno xidhan sababtaa u xidhay ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo, khaasatan weliba beesha Ciise inaan ogeysiiyo.
Marxaba.
Waxa weeye waxa Muuse ognahay oo si fiican u ognahay waxa weeyaan goobaha 60 goobood kolkaad xidhatay waxaad rabtay inaad ku dirtid gobolka Maroodi Jeex.
Sax, taa anaga og.
Maamulka Hargeysa inaad hoos geysid baad rabtay. Hargeysay hoos tagayaan baad tidhi.
Waa badoon.
Waa lagu diiday, Sacad baa lagu diiday, duqaydii baa ku diiday, ooqaaladii baa iska kaa diiday. Ma dhici karto, mana hoos tegi karnaa lagu yidhi, waa la iska kaa dhabay. Waad xidhatay, waad iska xidhatayba, doorashaba kama dhici kartaa tiri. Ilaa halkan aan ku beerayo reer Samatar, ilaa aan ku beerayo doorashaba kama dhici karto.
Haye.
Waa runtii de, maxaad haye?
Waa haddana saar.
Way wada dhigtay.
Kadib markay kuu dhici weyday, iminkana waxaad soo bilowday inaad naytiino soo saarto, naytiino inaad soo camirto. Waxa weeyaan reer Samatar oo sida qaxootiga intay ugu soo degaan halkaa Lughaya ay yidhaahiin waan degaynaa oo beeraan ka samaysanaynaa oo beeraan xidhanaynaa oo dhul hana naga siiya halkan. May soconaysaa waxa haddee reer Samatar ba iyaga halkan leh? Reer hadday Ciise halkaa degan, hadday reer Samatar yeelayaan inaad halkaa ku beerto, Oo waxa weeyaan aad gobolka Maroodijeex bani hoosgeed markaa tiri ku yeeli lahaayeen, way kugu diidantii.
Dee way ku diideen.
Tanna ma soconaysa de qaxootigan aad la wareegayso nimanka reer tolkaaya.
Dee Xarshin ku celi, Xarshin bay leeyihin.
Waxa weeyaan weliba jilibkaaga la wareegaysa, la meeraysanaysa, u doodoonayso dhulkaad u doodoonayso, dee dhul Ciise kuma helaysa, Ciise dhul kama helaysa adeer Muuse.
Ciise ma dheel dheel baa dhul looga qaataa?
Waxay leeyihiinba intay isku tageen bay leeyihiin annagu Somaliland kamid ma nihin, Somaliland kamid ma lihin bay leeyihiin.
Xor bay yihiin ha.
Anagu dee waxaan aan maanta aan ku hadlaynahay waxa weeyaan waxaan aan waxba aan celi haddii aan loo ay Somaliland inay wax ka qabanayso kuma wado. Annagu Somaliland horena ugama tirsanin, imikana kama tirsanin ba ka dhigan.
Waxa weeyaan iyagana wuxuu diidan baa jira, waan ku taageersana hal baan gacmarsan. Annaguna dagaal ayaan ka ogol lahay dooxa biji, diyaarna waanu ku nahay. Cid kastoo noogu timaada khaladkaa soo dirtaya, cid kale soo dirtaya, waan diyaar baan nahay, diyaar baan nahay, diyaar baan nahay. Musabixi
Maxaa lagu dilay ilmaha?
Karaabiye, karaabiye waa ninkii markii xabad joojinta dagaalkuba dhamaaday gogaradaha hablihii guranayay buu ahaa. Duurka hooyadii anagu ma qarina, waa adkaysan mayno. Dooxa kugu imaada dee hooyadaha degnanas. Waxaan ka hadlaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi karaabiye haddii uu soo adeegsan jiray oo la soo adeegsanayo oo khayrgaab soo adeegsanayo, ninkii gogaradaha hablihii ka soo waayay baa dagaalka dhamaado nabad dhacdo gacmaha la isa saaray dabadeed habriirkii labaad gogarada ka xadiyey bo. Annaga sharaf xaggeega kama le sharaabiye, rag sharaf kaloo dhalle way jiraan, laakiin ninka sharaabiya la sharaf xaggeega kama le waa cidkaas la daray.
Kaxaaxaabi dee.
Waa run, kaba yarow.
Kaxaaxaabi adiga rabbigaa rasaas ka bariya ku raaxaysa reerka kaaraha baan maqli jiray.
Waa run.
Waa laysku iman, faraha layskula tegi.
Sax.
Faraha la iskula tegi.
Haye.
Waxaan leeyahay beesha Ciise.
Haye.
Waxa weeye gooni isku taagga wixii ku noolow waxalla wixii Isku taagga deganow, lughayaa lanaga xaadirinaya, lughayaa lanaga rabaa, lughayaa la rabaa inay Hargeysa maamulkayga hoos tagto.
Waahan ku dilaya hadlin. Marxaba, annaguna u baaqaynaa, baaqaa dirtay, annaguna waan baaqaynaa.
Ka bilaabatay weliba Geeska Afrika ka bilaabatay, Ciise ku kooban anuma garanaye. Waxa weeya wax alla wixii Somaliland meesha la magac baxday gooni isku taagga, wixii Ciise deganow, Lughaye inaad iska xaadirisaan baa lanaga rabaa. Muuse iyo qurun ku watanaad iska qabatiin. Ah, Laascaanood bay hay shalay, maanta waa Lughaya State weeyaan. Xaggaa iska xaadiriya. Waxaan waa ay weeyaan, aygana wid haddii la odhan Wid iska dhah, wid iska dhah.
Zaylac Lughaya State.
Gurmad iyo gargaar haddaa u baahantiina gacanta taaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse waxay noo ballana.